Halkee ay u kala maraysaa Al-Shabaab iyo qabiilada Soomaaliyeed? Takbiiraan dibnaha dhaafeen, muuqaalo laga daawadsiiyey, shaashado la geeyey tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay maquuniska ku haysatay argagixisada, xarumo tababar oo wejiga hore looga xardhay suma diineed sida madrasada saxaabi iyo saxaabiyad Allah ka raali noqdee, ama dana kale oo jiliin ku hoos jiro sida bandhigyada maalmaha ciidda, ayaa asal u ahaa ku biirista kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sahlayay jahliga iyo fakhrigii isbiirsaday oo aan ku soo jirnay tan iyo 91-kii. Laakiin maxaa isbeddelay kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud May 15-keedii 2022? Waxay garowsatay xukuumadda hadda talada hayso in saddex jiha lagu cuuryaamiyo argagixisada, waana mid awood ciidan oo garab u ah shacab ka daalay dulmiga in la helo sida haddaba jirto. Waa mar kale hakin iyo xakameyn maaliyadeed oo farqaha goosatay. Waa marka ugu dambaysee faafinta naska saxda ah oo burinaya sheegashada diineed ee argagixisada ka soo guurisa buuraha Afghanistaan. Bal haddaba, ma og tahay in Al-Shabaab ay ka diideen beelaha Soomaaliyeed askareynta carruur hor leh? Haa, waa ay diideenoo waa ay dhacday, waana la weysan yahay odayaal hor leh oo lagala xaajoodo jiil cusub oo la askareeyo. Weliba si gaara furmaha hadda wuu dagaalka kaga furan yahay argagixisada sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Waxaa fashilka kooxda uu gaaray inay qasbaan soona bandhigaan odayaal ay ku sheegeen inay yihiin beelaha dega gobollada kacdoonka shacbeedeed uu ka curtay. Waana markii ugu horraysa taariikhda Al-Shabaab shayb ah, duq ah oo beel gaar ah oo weliba aan faraxsaneen indhashareer la'aan. Waxay ka dhigan tahay hal la isbaxareeyo oo aan biyo la marin. Dadka akhriya shucuurta waxa ay qabaan in qanaaco aysan ka muuqan waayeellada lagaga hadal siinayo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. 90-kii cishe eena dhaaftay waxaa laga faramaroojiyey argagixisada dhul wareegiisu uu ka badan yahay 1000 kilomitir, waxaana nolosha loo aqoonsaday in ka badan 500 oo argagixiso ahaa, isuguna jira horjoogayaal iyo xaabadooda. Waxaa la hakiyey barihii argagixisada sida tooska ah iyo sida dadban ula safnaa, waxayna il gaara ku haysaa dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa internetka. Horjoogayaasha iyo maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa bartanka kaga jiro maalmo adag oo ay guranayaan mirihii ay beerteen ee tacaddiga iyo gabadfalka ahaa ee ka dhanka ahaa dadkeenna iyo dalkeenna.